Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Wadamo badan ayaa la yaabi jiray, waxay dhihi jireen waddankan maskiin, faqiir, intay ka dhacday kada iyo wixii lamidkaa. Waddankii ayaa maanta la rajaynayaa in asagoo kale la noqdo. Alla maxaa waddankaa oo kale u noqon wayne? Alla maxaa na qabtay? Alla maxaa nagu dhacay? Wixii lamidkaa. Waddankaasi Africa ku yaallaa, waddankeed is leedahay oo ay tamaninayaan wadamo badan oo caalamka ku yaalla, ma ahan keliya Afrikaan. Arrintaasi iyo waddankaasan u tagayna biidn illahi tacala iyo sabab loo tamaninaya maanta. Muxuuse sameeyey waddankaasi? Iiraan iyo Maraykanka hor sabtiday kulmayaan. Maraykankan arrintan waa caddeeyey, Iiraaniyiintan way caddeynayaan, laakiin laba qodob ama qodobo ayaa jira la yaab leh oo kuwana ay leeyihiin sidan, kuwana ay leeyihiin sidan, ilaa haddeertan laguma heshiin. Maxay yihiin? Waan u tagaynaa biidn illahi tacala qodobadaasi. Urdun xalay waxaa ka dhacay mudaharaad oo ay Urduniyiinta rabeen inay tagaan safaaradda Israa'iil ay ku mudaharaadaan, laakiin waxaa dhacay waxaynan filayn. Way filaayeen, laakiin waan dultagayna ayadana. Hal marse aan isweydiino su-aashan. Hadda ka horna su-aashan waa idin weydiiyey, intiina badan jawaabo kala duwanaad ka bixiseen, laakiin aan soo celiyo haddana mar kale, maxaa yeelay waa arrin soo laalaabanaysa. Waxaad arkaysaan waa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo maxaabiistii Xamaas ay soo daysay oo mar kale kuwo kale weeyaan. Hadda kuwan wuxuu leeyahay weliba hadalkan meeshan uu ka dhahayaa: isbuucii lasoo dhaafay ayaan 10 ka mid ah maxaabiistii Xamaas ay soo daysay aan la kulmay oo halkan ku qaabilow leeyahay. Haddeertana labadan mid waa kan iyo kanaa lasoo daayay ee Xamaas soo daysay, middan waa hooyada kaa. Marka almuhim, su-aasha waxay tahay, madaxweynaha Maraykanka macquul ma ahan madaxda Afrikaanta ah guud ahaan inay la kulmaan, madaxda Asia sidaas oo kale, Asia qaar ka mid ah ama badankoodan ula jeedaa. Lacalla hadday dhacayso in lala kulmo madaxweynayaashan ka hadlaya, hadda ogow boqoradan ka hadlaya, yani waa in jadwal dheer oo saf ah oo rafaad ah intaasoo process loo maraa. Macnaha macquul ma ahan. Hadda madaxweynaheena mathalan ama madaxweynaha kale ama madaxweynaha kale haddii ay rabaan inay la kulmaan, waa taqriiban shaladii tagtay maan dhahaynaa, waa laga yaabaa meel shirar ay ka socdaan inay isku arkaan, laakiin sida kale White Houseka in lagu soo dhaweeyo oo Oval Houseka la fariisiyo oo xoogaa arrintoo sidaa ay tahay ayaa Israa'iiliyiinta basiidka caadiga ah, caadiga yani shacabka caadiga ah ayaa access u leh inay xafiiskiisa tagaan, la kulmaan, oo aad u malaysaba haddaa la soo daayey, berita xafiiska u joogaa ama White House ku fadhiyaaba. Macnaha maxay kula tahay marka? Waa su-aasha tani: sidee accesskan ay ku heleen? Sidee macquul ay ku tahay inay madaxweynahan la kulmaan? Macnaha sirta meesha ku qarsan maxay tahay? Wax ma kuu muuqdaan oo aad leedahay arrinta sababtaana keentay ama waxaan waxaana jira? Macquul say ku tahay? Hadda u fiirso, waa madaxweynihii Maraykanka oo mar kale haddana la kulmaaya maxaabiis Xamaas ay soo daysay. Waa dad iska caadi ah, dowladda Israiil xataa kama mid ahan, wasiira ma ahan, madax ma ahan, shacab caadi ah. Bal waxaa la sheegaa shacabka Maraykanka sidan noocan ah accesskan inaynan u lahayn. Bal sidee kula tahay? Bal nala wadaag, baaraka Allahu fiikum. Urdun iyo wixii dhacay aan isdul taagna ayadana. Caadiyan shucuubta Bariga Dhexe waxay isku dayaan inay dareenkooda muujiyaan carada ah ee ay la jiraan, garab taagan yihiin Falastiiniyiinta, laakiin halkaas ayaa la qabtaa inta badan. Urdun kumaba sii jirtaba. Macnaha Urdun iyo Masar waa lafajabin waxooda. Marka waxaa dhacay inay safaaradda Israa'iil ay damceen inay aadaan Urduniyiintaasi oo taqriiban yani iska badan. Kadib waxaa dhacay sida caadada ahayd in ninkan waad arkaysaan waa dhulka lagu jiidaayo haraati iyo feer iyo kada iyo almuhim askarta qabanaysa. Almuhim markay soo abaabuleen oo ay weliba waxay sameeyeen adiga arrin ah in ay tuseen booliiska inay dhinac kale u socdaan, laakiin kadib way soo kala fireeyeen, safaaradda Israiil dhinaceeday aadeen. Safaaradda Israa'iilna Urdun agteeda waxay ka tahay sida boqortooyada loo ilaaliyo kaloo loo ilaaliyaa. Almuhim markay areada aadeen, ka joogsadaa la yidhi, xoogaa adiga way diideen. Kadibna xoogaa loo isticmaalay. Waxaa ka dhacay marka lafajabin, garaacid, xirid iyo wixii lamidka ah. Saad arkaysaan ayagoo dhulka sidaa loogu jiidaayo. Caadiyan arrintan way filaayeen, laakiin isma dhehayn maadaama dabcan aad tihiin dad hadda nabad ku socda oo dhibaato aanan wadin, sidaana idinku dhacaysa ismayna dhihin. Yani waa ka way ku dhacday. Marka wax la filaayay haddana aan la filayn. Dhinaca kale, Qatar oo soo dhaweynaysa kulanka Sabtida ka dhici doona Cumaan oo u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, iyo Maraykanka oo arrinta ka hadlaya. Horta waxaa goobjoog ka ahaan doona shirkaasi ama wadahadalkaasi Witkoff waa ninka ka awoodda badan wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka. Oo sida hadda ogow, horena waan oga hadalnay, saxaafadda in badan ay ka hadleen. Yacni wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka waxaa lagu tilmaamaa makhaar saar inuu yahay, awood lahayn, garbaha waa laga rifay ama baalaha laga rifay. Ninkan iyo rag lamid ah ayaa madaxweyne uu ku kalsoon yahay, ergeyga gaarka, ergeyga gaarka, ergeyga gaarka ayaa la daba dhigay. Sidai ahaataba ninkan ayaa ka qayb gali doona. Wuxuu leeyahay marka Trumpna uu sheegay, face to face isu hor fadhiisanaynaa annaga Iiraaniyiinta. Iiraaniyiintii way soo badan, waxay leeyihiin, waa wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, wuxuu leeyahay wax ka jir ma laha, ma rabno inaan ishor fadhiisanno, mana aqbalayno. Nacam, Maraykanka hadday doonayaan in ay nagala hadlaan inaanan nuclear samaysan, waa arrin aan ka niqaashi karno, laakiin ishor fadhiisina ma rabno. Sidaasoo kale waa in niyad kale oo xun iyo ihaanaysi iyo edabdaro kale aynaan la socon, laakiin miiska diyaaran u nahay. Maraykanka waxay leeyihin marka face to face laisu arkaya. Iiraaniinta waxay leeyihiin ma jirto, isma hor fadhiisanayno, oo wafdigiina sare iyo wafdigeena sare Cumaan ama Cumaaniyiinta ayaa dhexdhexaadin u noqon doona, ayagaa noo kala warqaadi doona. Sidaasay leeyihin. Macnaha la iskuma raacin. Hadda ogow, sabtidan waa arrintaa dhacaysaa. Ma kula tahay marka Maraykanku adkaysigu ku adkaysanayo inay nacam arrintaas sida ay ku socoto, ama ma ahan miya Iiraaniyiinta siday ku adkaysanayaan? Inta badan waxaan u badinayaa in Iiraan arrintaasi aan la qasbi doonin oo ay taa ay suurtageli doonto, yani dhinaca Iiraan oo ah inayna ishor fadhiisan. Sababtaan u leeyahay waxay tahay Maraykanka hadda sida la leeyahay, macnaa Israa'iil xoog iyo dagaal ay rabteeda, Maraykankana dhinac kale u aaday oo ah wadahadal iyo wixii lamidka ah. Marka maadaama Maraykanka unan dagaal sida la leeyahay rabin, sida la leeyahay, yacnihi aan ku soceliy mar kale, sida la leeyahay, waa laga yaabaa marka inuu ogolaado in face to face una noqon. Laakiin haddii ay jirto qasbid iyo xoog iyo dagaal ah ay jirto, nacam, markaasi waa arrin kale.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Ugu dambeyn, waddanka la tamaninayo maanta, waddanka la leeyahay alla waddankaasi maxaan u ahaan weyne, waddankaasi waa Eritrea. Se wax u dhaceen daraad, Maraykanka madaxweynihiisa Trump hal mar wuxuu sameeyey waa maxay? Arrin caalamka dhan ay ka yaabisay oo ah kow, hay-adihii gargaarka ee Maraykanka qab lacagtii uu ka xiray, kuwii UN-ka ay lacagta siinaan wuu ka joojiyey, wadamadii caalamka o dhan canshuuruu kusoo rogay. Marka muhiim maahan canshuuraha halkaa iga dhig, laakiin wadamo waxaa jiray ku tiirsanaa gargaarka Maraykanka, nolol ayuu ahayd, ciidamadooda ay bilanayeen, macnaha dowladda iyo xafiisadeeda mishaaraad dheeri ah iyo dheeri maana waxaan ula jeeda kab ah siinayay. Wadamadaasi waxay u badnaayeen wadamada Africa, Asia, Latin America, kada iyo wixii lamidka ah. Arrintaasi intaanan Eritrea sii aadin, Ghana oo siyaasiyiintooda ay ka hadlaayaan dhegaystay, waxay dhaheen: "Ganoy haye, waddan dhanaan nahay, intaasi sanaan xuriyad haysanaa, inaan weli Maraykanka mucaamaladiisa hoos fadhiisanno ceebay noo ahayd. Hadda waa kaasa intaasa miisaaniyaddeenna iyo maxaan ku dhahay gargaarkii iyo hay-adihii kada a haye go-aye, maxaan samaynaynaa?" Albaabada loo laabay, hay-ado badan, wasaarado badan iyo wixii lamidka ah ayaa Gaanahe saa albaabadooda loo laabay. Almuhim, waad soo daawan kartaa wixii ka dhacay. Macnaha waxay ku tiirsanaayeen gargaarka Maraykanka. Nigeria sidaas oo kale arrintaasi way ka dhacday. Almuhim, dhaawacaasi kolley dowladda Soomaaliyeed taqaana sida uu u gaaray dowladda Soomaaliyeed iyo xataa meelihii mathalan macnaa masaakiinta xarooyinka ku jiray Soomaaliya gudaheeda iyo banaankeeda, xataa sida gargaarka uu yahay. Tusaale ahaan xarooyinka Dhadhaab iyo Ifa iyo macnaha siday xaaladooda tahay, Xagar Dheer iyo ma garan karo kolley, ilaan hay-adihii lacagtii Maraykan ku jirtay. Nacam, European Unionka xoogaagii ay siinaayeen iyo arrintaa way jirtaa. Almuhim, waa Eritrea marka loo tamaninaya, waa Eritrea maanta loo rabaa iyadoo kale inaad noqdo. Eritrea waxay ahayd waddanka keliya, cafwan, Ethiopia waan kusoo socdaa ayadana ikaadi. Eritrea marka waxay ahayd waddanka keliya oo isku tiirsan, dhinac walba cunaqabateen laga saaray, lala dagaalamay kada, laakiin mucaawino kuma nooleen dadkiisa walaa dowladdiisa, ayagaa isku filnaa, gargaar iyo ma jirin wax usoo galaya, cuntada ayagaa beeran jiray, holahoodii arrimahooda ayagaa samaysan jiray. Arrintii markay dhacday, crash ayaa lagu tilmaamay markuu dhacay wixii dhacay ee ahaa gargaarkii in Maraykanka u joogsaday. Eritrea nolosheeda waxba iskama bedelin sida warbixinta TRT ay sheegayso.
Midda kale sidaasoo kale Anadol ay sheegayso, Reutersna sidaasoo kale ay sheegayso. Yacni noloshii Eritrea wax alla wixii socday siday u socdeen ayay weli u socdaan. Nolosha kor uma aynan bixin, hoosma aynan aadin. Ama waxaa lagu tilmaamayaa sidaasoo kale nolosha reer Etoobiya in badan ay saamaysay, gaar ahaan dowladda Etoobiya. Wax badan oo gargaar ah oo sanadla ah oo ay kaga xisaabtanto Maraykankaa jiray, tiina meeshay ka baxday badankeeda. Nacam, dowladda waxaa la sheegayaa oo si gaar ahaan loo naasnuujin doono oo arrimahaasi adiga il gaar lagu fiirin doono, laakiin inta badan caalamkii sidaasoo u taagaya indhaha. Marka waxyaalaha ugu yaabka badnaa waxay ahayd dowlado badan magacoodaa la tiriyey oo ay macnaha Asian ah oo sidaasoo kale Afrikaan ah, weliba Afrika tan ugu weyn haddaan dhahno, yani Nigeria iyo Masar oo kale. Waxaa lagu leeyahay waxay tamaniyeen, ay jeclaysanayaan, Allah, Eritrea se isu diyaarisay, maxaan isugu diyaarin weyne? Ilan Eritrea waxaa loo dhihi jiray macnaha yani waddan faqiir ah, waddan tabcaan ah, waddan liita, waddan inta ka baxay, soo maahan? Faqiirnimadii maxaa hadday? Waa faqiir asaga at least isku tashanaya, jeebkiisa fiirinaya oo cid kale aanan gargaar iyo wixii lamidka ka rabin. Asagaa maanta qoslaaya, Eritriinta maanta qoslaya. Xaqiiqatan dowladda Eritrea wax walbo la cambaaray, waddanka ugu liita la dhaho, maanta waa ayaga keliya marka la fiiriyo kuwa gargaarkii macnaha inta laga gooyey aanan lugahooda dabcan midii labadii lug ay ku taagnaayeen dhac mid aynan jabin, labadooda weli siday u taagan yihiin. Nolosha iska adkaato macnaheeda ma inay Eritriinta taajiriin yihiinoo nolol cajiib la ma aha macnaheeda keliya, laakiin waa ujeedada waxay tahay in Eritrea noloshooda gargaarkii la gooyey waxba aynan ka saamayn, sidooda noloshay u socoto, waxna qaaliyoowin, waxna macnaha yani sicir barna dhicin. Intaa weeyaan. Ka warram arrintaasi, cashar ma noogu jira Soomaali haddaan nahay? U fiirso, qof yahow Soomaaliyeed, arrintan casharaa ku jira. Fadlan gudaha u dhaadhici,